Gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland waxa uu ka digay islamarkaana soo jeediyey in la dhibaateeyo qoomiyadda Oromada ee ku dhaqan gudaha Puntland, xilli ay kacsan tahay xaalada u dhaxaysa Soomaalida iyo sidoo kale Oromada gudaha dalka Itoobiya. Wariyeen Xasan Haykal ayaa Boosaaso kasoo diray warkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa waxa uu shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, uga digay in la dhibaateeyo dadka magangelyada u jooga gobolka Bari ee kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Gudoomiye Dhado ayaa waxa uu sheegay in aan loo baahnayn in xiisada laga abuuro ninkii Oromada ahaa ee dhowaan magaalada Boosaaso lagu jirdilay. Waxa uu sheegay in ninkaasi xaaladiisa caafimaad ay la wareegtay dowladda hoose ee degmada Boosaaso, haatana lagu baxnaaninayo halkaasi.
Wax badani may dhicin. Ninkaa muxuu ahay garaafadu gaadhana dowladda hoose baa wixii baxnaanadiisaa bixinaysa. Meeshaan ugu tegaynaa, horena ugu tagnay. Waxaanu ballan qaadaynaa daawadiisa iyo wixii gaadhay inaanu gacanta ku dhigno, cidda haysana aanu marino. Oromadu halka ku nooli waxay la xuquuq yihiin dadweynaha reer Puntland, dadweynaha Boosa degan. Cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda qof taaban karaa ma jiro. Qofka waxgalay waa qof xun, qof xuneena guddiga ku qaaday. Maanta kabacdi laamihii amnigu amar bay qabaan. Hadal xataa qoomiyadii qof lagu duraayo waxa weeye la ogolaan maayo. Waanu wadaynaa qoomiyad qoomiyad iyo maxaa ahayde qof qof baanu la kulmaynaa muddada soo socota.
Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay doonayso Somaliland in ay ka faa'iidaysato kadib markii Puntland culays ay ku saartay dhanka dhaqdhaqaaqii ay ka waday Somaliland deegaanka Tukaraq ee Puntland iyo Somaliland ay isku horfadhiyaan. Hadalkan ayuu gudoomiyaha waxa uu ka sheegay shir uu Boosaaso kula qaatay qoomiyadda Oromada ee kasoo jeeda dalka. Gudoomiyaha waxa uu ka sheegay shir uu Boosaaso kula qaatay qoomiyadda Oromada ee kasoo jeeda dalkaasi Itoobiya. Dhanka kalena, qaar ka mid a qowmiyadda Oromada ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan arrintan, iyagoo maamulka Puntland uga mahad celiyey sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen Puntland, maadaama muddo badan ay ku sugnaayeen ayna ka ganacsadaan magaalada Boosaaso, qaarkoodna ayba ka tahriibaan, halka kuwa kalena ay deegaan ku noqdeen Boosaaso iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Puntland.
Qoomiyadaha kala duwan ee Etoobiya ka yimid, Soomaalida ha aadeen, qoomiyadda Oromada, dhammaan dee dad badan baa ayaa degan Etoobiya, nabadna way ku wada deganaan jireen. Taa iyo tan isma qusaysa marka, taa iyo tan isma qusaysa. Nabadda halkan ayaan ka codsanay, waanan ka helaynaa insha Allahu tacaala. Wax dhiba xaggeygii iyo xag kale inaysan nooga imaan baan ayaan jecelahay. Wasalaamu calaykum.
Aad baanan ugu faraxsanahay in la isugu kaayo keeno, inaanay dhibaata horey u dhicin, dhibna u dhici doonin baanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay kolley beesha aan ka soo jeedo. Iyaguna cabasho kolley nagama ay muujin oo gaar ahaan nooma ay sheegin ummadda Soomaaliyeed. Annana waxaanu leenahay dhib horena uma dhicin, dibna uma dhicin doonto, waanu ballan qaadaynaa.
Anugu gobolka ay wax ka socdaan baan ku dhashay, mana ogoli halkaa inay maarata hadda wax soo dhaafaan. Wixii soo dhaafaa aan aragnana annaga idinka horreynayna.
Hadalkan ayuu gudoomiyaha waxa uu ka sheegay shir uu Boosaaso kula qaatay qowmiyadda Oromada ee kasoo jeeda dalkaasi Itoobiya. Sanheykal Kalsan TV, Boosaaso.